Socdaalka siyaasadda u bixiyey barnaamijkayga, waxaana igu kalifay maanta inaan gaarigayga anigoo wada ka dhex hadlo. Waxa weeyaan waa political disasterka uu sameeyey xisbiga Waddani, uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro, ee horena looga digay, iminkana laga digay. Qarankii Somaliland uu god ku riday, uu iibiyey ee uu lacag u doontay ninkii Farmaajo la odhan jiray. Waa ayaan darro in wixii aynu u soo halgamaynay, ninkii aynu garanayn joogi jiray Ruushka ee Afweyne u adeegi jiray oo Cabdiraxmaan buluqbuluqaystay meesha, inuu maanta qarankii Somaliland halkaa u geeyo isagii gruubka la socda. Haddaba waxa ayaan darro ah oo maanta anuu halkaa ka canaananaya gola baabar looma jiro, dee waa kuwaa Jabuuti tegaya. Waa in Cali Xaamudo oon garanayo, Londonna aan ku aqaanay, oon garanayo, wuxuu ahaa tablet ku qaadan jiray oo ahaa he was admitted Norwich Park Hospital mental department. Marka scaphonia ku dhacday berigii aan garanayo. Marka waa ayaan daro inuu maanta noqdo ninka labaad ee baarlamanka Somaliland u fadhiya. Waa marxaladaha iyo dhibaatadayna haysta. Marka halkan anigu waxaa la hadlayaa Saleebaan Aadan. Saleebaan, waa inaad ninkaa xilka ka xayuubisaa, waa in ninkaa impeachment lagu sameeya aan baryo ahayn oo lagu sameeya oo dhallinyadii Hargeysi kacaan oy ku mudaharaadaan. Cabdiraxmaan sharcigii waddanku jabiyey. Cabdiraxmaan Ciro kitaabkii ugu dhaartay been buu ugu dhaartay sidii ina Khaliif. Cabdiraxmaan nin jira maaha. Cabdiraxmaan madaxweynaha loo doortay titleka uma qalmo, waayo waxaa tusaale inoogu ah ficiladan iyo waxaana ku kacayo. Waa ayaan darro in reer Somaliland wixii loo halgamayey maanta halka ay ku dambaysay aad maqlaysaan jaraa'idkii adduunka, Aljaziira, BBC dii ay la yaabiina leeyihin waa dowlad goboleed. Halkiibuu fadhiyaa, wuu oggolaaday, waa ninkii la doorto kaas. Haddaba raggiina jaambiiriya dee caaytami jiray, tuugtii caayi jiray beelaha, iminka maxay idinku hadli? Idinkaa tuuga soo maaha? Idinkaa beenaaleya soo maaha? Idinkaa munaafiqiina soo maaha? Yah, ninka ilma xalaalka waa ninka waddankiisa haysta. Ninka ilma xalaalka waa ninka ehelkii jecel. Ninka ilma xalaalkii waa ninka qarankiisa iyo diintiisa ilaaliya. Ina Jaabiriyo Cadde Gudow, maxaydin maanta ku hadlay doontaa? Hablaad caayi jirteen, aad ilma adeer tihiin ood adeer u tihiin ood ilmaabti tihiin baad caayiyseen. Maanta maxaydu kula hadlaya dadka? Maxaa afka idiin bannaani muxuu yahay? Qarankii halkaad geysteen baad ogtihiin, buuraad gasheen, waa laydiin oggolaaday, codkumaydaa helin saxa. Tuugtii Ixtisaam iyo kiina Xaashiciyaa yaruu lacag siiyey xagga bariga ayaa iyaguna ku soo baxeen. Qarankii Somaliland halkaasu maraya inuu baaba'o, dharkii u saaran yahay. Waxaana ugu wacan Ixtisaan iyo beelaha ninkaa soo saaray. Iminkana waxa weeyaan godob baad ka gelaysaan reer Somaliland dhammaan dadka caafimaadka qaba. Haddaad ninkaa xilka laga qaadi waayo oo maxkamad la keeni waayo, Ciro iyo gruubkaa la socda impeachment waa in lagu qaadaa oo xilka lagaga qaadaa oo madaxweyne ku-xigeenka loo dhiibaa amba Saleebaan. Labadaa nin baa meesha sii haynaya inta doorasho madaxweyne la keenayo. Ninkani uma qalmo, aqoonteedii male. Wasiiradu keenaad aragtaan, halkii nala marayaad aragtaan, qarankiibuu iibiyey, dowlad goboleed buu nala dhigay. Markaa reer Somaliland waxaad sugaysaan inaad qabanaysaan baan garan. Waxa weeyaan waa another crisis, waa crisis to crisis baynu ku jirnaa. Soo garamaysi xisbigii Kulmiya Islaam waxbuu qabanayaana iyagii baa kala dhammaan waayey. Amba ina Kaahin ha noqoto, amba ina Bixi ha noqoto, amba ha noqoto ninkaas la yidhaahdo Samaale, amba kuwa kale ha noqoto.
Ee cararaya soo garmaysaan ee meesha ku jira xisbigii Kulmiye aan islahaa waxa qabto oo mucaarid ha noqdona, kuwaasaa baabi'inaya. Marka waxaweye Somaliland god bay ku dhacday aanay ka soo baxayn. Marka reer Somaliland waa inay tashadaan, waa in ay tashadaan. Tani waxay u baahan tahay wixii dhiig loo kaca. Dhalinyaradii dhagaxa tuuri jirtay waa inay tuuraan. In laysbaryo maaha maanta. Wixii loo soo halgamay, uu Lixla u dhintay, uu Dhagax u dhintay, uu Hagarwaaf u dhintay, ayuu maanta Cabdiraxmaan ku ciyaaraya oo la daawanaya oo laga hadlayn. Cabdiraxmaan inuu garanaya wuxuu ahaan jiray. Anuu Xamar baan jooga, waan garanaya. Haye, Cabdiraxmaan Bulbuluq markii loo geynayaan garanaya. Haye, Cabdiraxmaan Bulbuluq sida sisbaali loogu geeyey soo garanmaysid, makusiinab dhiganayay, imikana waaba doctorate. Marka waxa weeyaan reer Somaliland waxay u baahan yihiin inay ka dhiidhiyaan oo ka kacaan. Enough is enough. Dowladi ma jirto. Masalihii wuxuu noqday gaboodkii Xalane. Weligeed Somaliland waxaanay ku dhicin amba ficil aanay samayn buu ninkan samaynaya. Marka maxaa idinla gudboon? Ma inaad sugtaanba intuu airportka yimaado inaad hilfaha u laabtaa ninkaa weeyaan? Ninkaas waa in sharafta lagaga qaadaa sida uu Somaliland iyo raggii u dhintay ee u halgamay ee ilaa hadda caash noqday, dambas bay noqdeen. Markay baxayeen tallaabanayeen, isagoo Xamar buu ku cabiyey, siina buuba kaa bilaabay. Namid Axmed Dhagaxow, Lixlow, Hagarwaafiyow, Gacma Dheerow, Ina Koosaarow, Maxamed Moogow, ya Weyse Caddow, Maxamed Cilmi Galaawo kaasaa u fadhiya, sharaf u fadhiyo. Cabdiraxmaan Cali waa kaas, waa raggi waalgamay. Cabdi Shukri walaalkay, Siciid Shukri Tugri, ya Cabdiraxmaan abtiga, Cabdiraxmaan Dhowdahable, Cabdiraxmaan Xuusho. Waxa weeye SNM waa la wadahaa, sharaf iyo magac iyo milge raggii kulaana waa la yaqaanaa. Boobihiis Ducala ka mid ah, dadku waa la yaqaanay ee sharafta kulahaa markii SNM-tana. War qarankii waxa la doonayaa in la badbaadiyo, xisbigii Kulmiyana waxa la doonaya in la badbaadiyo. Saddexdaa guruub ee kala go'an ee ku jiro talaa loo doonaya. Ina Kaahino inaad aqbalkeed noqoto, Muuse Biixi Cabdi madaxweynead hayda, adigu wakhtigaaga wuu dhammaaday. History weeye, waa adduunku sidii ina Riyaale inaad samayso weeye. Inaad xisbiga xagga dambe ka fadhiisato waa forbidden. Samaale aduna inaad talakeen iyo aqbalkeen noqoto. Xisbigii wuxuu baahan yahay new DNA. Reer Somaliland meel ay u kacaan ma haystaan maanta. Maanta waa maantay ugu ayaan daranta. Xisbigii mucaaridka noqon lahaana Kulmiyu ahaa. Kulmiyana saddex guruub baa loo kala fadhiya. Wadani waynu naqaana waa huwan, Kaahna waynu naqaana waa tuug huwan ka daran iyo ixtisaam. Marka reer Somaliland tale u baahiyin dhallinyarada reer Somaliland, reer Hargeysa ee caafimaadka qabaan sheegaya, laba arrimood baad ka dagaalamaysaan. Ixtisaamka Burco jooga yaan idinku soo fidin, ixtisaamka Burco jooga yaan idinku soo fidin, ka dagaalama. Ninkaa maanta layidhi madaxweyne weeyaana, ninkaana waa inaad ka dagaalantaa, waayo ciddii idinkaa u codeeyo codeeya waa inaad ka dagaalantaa oo ka dhidhidaa. Wax loo dul qaadan kara ma aha, wax dhici karana ma aha, inaynu aamusnana ma aha. Waa xaquuqdiinnii, waa xaqiinnii. Idinkaa ku nool Hargeysa maanta, anigu kuma nooli. Anigu Hargeysa markaan ku noolaa iyo dhallinyaradaan iskuladka ahayn, dee waxaan kudhi Morgan iyo Gaalish dhagax annagoonu xabad haysan ayaanu kaga saarayna Hargeysa. Idinkana waxaa idiin sheegayaa, dhagax idinkoo wax kasta haysta, ninkaasi ma mateliyo Somaliland. Waa in impeachment lagu sameeyaa oo sharciga lagaga xayuubiyaa. Salebaan Aadan cadaa kula hadlaya, waa anigoo dacbaa tahay, laakiin mindida galka ka saar, ha seexan, saaxiibnimo yaallo. Calankii Somaliland baa Walawin la horgeeyey, Farmaajaa la horgeeyey. Farmaajo muxuu ahaa? Inayaro oor fulada dhigtuu ahaa. Anuu marka la foola dhiganayey, waa ninkii gaadhigii buu saarnaa gabadhiina Carays, gaadhigii Land Cruiserka markii ay aftuubanayeen inantaa, gaadhigii wuxuu saarnaa ina Caraysoo la foola dhigtay, juqraafiga dhigan jirtay.
Geography department ay dhigan jirtay. Ayaa Falax Falax nin la odhan jiray oo biibita ku lahaa meelero baxyar ku lahaa jaamacadda La Foole marka laga soo baxo halkaasay ku kufsadeen. Gaarigu saarna aabihiina laba xadhig isla xadhig loo ah. Ninkiiba maanta ina hoos keenaya Cabdiraxmaan Cir. Waa ayaan daro inay calankii Somaliland inu halkaa gaarsiino, halkaa la geeyo. Ya beeshaa barigana waxa sheegay Cabdiraxmaan ka soo horjeedo. Amba sidaasaydu noqon, ceebo horena waad samayseen, amba ninkaa intaad keentaan baad reer Somaliland horkeeniyo sharafta kaga qaadi doontaan. Arrimo kale laydma doonayo. Ninkaa sharaf kaxayuun baa la doonaya inaanu madaxweyne Somaliland ahayn. Waa inaad beeshuu ka dhashay ay hor keenaan reer Somaliland oo yidhahdaan, waanu ku khaldanay, godob baanu u galnay, xaal baanu bixinaynaa, ninkaasi ma matelo Somaliland. Waa in laga wada shaqeeyaa in laga xayuubiyo ninkaa Cabdiraxmaan.